Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa safar samadoonnimo ah ku tegey magaalada Xeraale iyo Hurshe ee gobolka Galgaduud si uu u hubiyo dhaqangelinta heshiiskii nabadeed ee habeen ka hor reer Hurshe iyo Xeraale ay ku kala seexdeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo garwadeyn ka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa qeyb ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo qeybo ka mid ah bulshadii colaadda darteed uga barakacay Xeraale ee ku noolaa deegaanka Hurshe. Bulshada magaalada Xeraale ayaa si heer sare ah u soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha ee qeybta ka yihiin eheladoodii ay colaadda isku waayeen, kuwaasi oo uu ra-iisul wasaare Khayre ka soo waday Hurshe oo uu ku soo hormaray socdaalkiisa. Shacabkii Hurshe ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha ayuu u jeediyey hadal u badnaa ilaalinta nabadgelyada iyo wadajirka, isagoo tilmaamay in nabadda maanta ka dhaqan gashay Hurshe iyo Xeraale loo baahan yahay in si wadajir ah loo ilaalsado, taasi oo horseedaysa horumarka deegaanka.
Ma ballan qaadeen heshiiska inaad qaadataan? Ma ballan qaadeen inaad nagala shaqaysaan colaad dambe inaanay nagu soo laaban? Ma ballan qaadeen inaad noqotaan hormuudka reer Galmudug iyo Soomaaliyeed ee nabadda? Ugu dambayntii, dhulkan waa dhulka culummada, waa dhulka shuyuukhda, waa dhulka ducada iyo iimaanka. Waxaan rabnaa in lagu aqoonsado taas, lagu xasuusto. Ma rabna mar dambo in lagu xasuusto dhul colaadeed iyo dhul dagaaleed. Dhulkii aan ducada u soo doonan lahayn weeyaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan soo celinno taariikhdii sharafta lahayd.
Bulshada ay dagaaladu kala geeyeen ee dib u midoobay ayaa maanta farxad iyo dabaaldegyo waaweyn ka dhigay Xeraale, waxayna si wadajira ugu ballan qaadeen ra-iisul wasaaraha in nabadda ay ka wada shaqaynayaan oo ay meel iska dhigayaan wax kasta oo carqaladaynaya wadajirkooda, meelna ay uga soo jeesanayaan cid kasta oo rabshado iyo colaad ka horinaysa deegaanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo bulshada Xeraale kula hadlay bartamaha magaalada ayaa dhinacyadii heshiiska kala galay kula dardaarmay inay adkeeyaan dhaqangelinta qodobadii heshiiska. Waxa uuna faray dhammaan hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya adeegyada aasaasiga ah inay geeyaan Hurshe iyo Xeraale si bulshada ka soo kabanaysa dhibaatooyinkii ka soo gaaray colaadda loo hormariyo.
Idinka ayaa la idinka rabaa inaad noqotaan hormuudka nabaddaas. Soomaali baa idin fiirsanaysa, adduunyadaa idin fiirsanaysa. Taariikhdan cusuboo qorantay oo iftiinka ah, codsi ma aha, waa idin baryaynaa, idinkoo mahadsan ha ku celinina dadkiinna taariikhda mugdi ay. Wiilashaas dhallinyarada ah iyo gabdhahaas dhallinyarada ah waxay u baahan yihiin iskuul, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin mustaqbal. Sidii hore way ku soo daaleen, kuna heli maayaan. Haddii aad ku sii waddaanna, adduunyadana waad ku halaagmaysaan, aakhirana waa laydinku cadaabayaa. Waxaan leeyahay, Soomaali colaad way ka soo daashay, walaalayaalow, mar dambe yaanan u dulqaadanin. Reer Xeraale iyo reer Hurshe Allah barakeeyo, Ilaahay dhib dambe kuma soo celiyo. Soomaalida kalena Ilaahay ha uga dhiga iftiin ay iyaguna tusaale ku qaataan. Waxaan leeyahay, qaybtaydii iiga aadanayd ra'iisul wasaaraha duco iyo dadaalba waan idinku bixiyey, inta kale idinkaan idinkaga tegey. Lama qaadan karo idinkoo dhashii culummada ah, dadkii laga soo gaaray diinta, in halkan ay ka dhacaan wax noocaasa mar dambe. Dhammaan hay-adaha horumarinta dawladda waxaan leeyahay, laga bilaabo maanta waa inaad la shaqaysaan reer Huurshe iyo reer Xeraale. Baahiyaha ay qabaan oo deg degtaana waa inaad sida ugu dhaqsaha badan u caawisaan.
Dadkii dib ugu soo laabtay magaalada ayaa guryahooda waxaa ugu tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya si uu hubiyo in lagu wareejiyo guryahooda. Ra-iisul wasaare Khayre ayaana xog waraystay qaar ka mid ah dadkii dib ugu soo laabtay guryahooda oo ay uga qaxeen colaadii darteed, waxa ayna uga mahad celiyeen inuu dib ula mideeyey reerahooda.
Guriga degan waa laga qaxan ku reer baa ii degan.
Meeqa sana ka maqan tahay hadda?
Ya.
Ma aqaan, 2 sano ka maqan. 2 sano iyo bar meelahaas.
Maanta waxaan dareemayaa farxad aada u ballaaran, aadna waa ugu faraxsan. Dadkana aad baan macaa laga bilaabo ra'iisul wasaaraha ilaa dadka u hooseeya giddi aad baan u hambalyeynaya. Waxaana dareemayaa farxad badan. Waxaan dareemayaa walaalahay, adeeraday, awowayaashii maanta inaan is salaamayno, iskuna dhex jiro. Dhibkiina Ilaahay naga reebay. Islaamka oo dhanna waa u ducaynaynaa. Iyagana waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo. Islaamkana waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo.
Maasha Allah, hambalyo, kusoo dhawow.
Ceelbiyoodka magaalada ayuu sidoo kale ra'iisul wasaaruhu kormeer qiimeyna ku sameeyey si loogu daro baahida ka jirta deegaanka oo ay dib u dhigtay colaad iyo isfaham darro soo dhex gashay bulshada ehelka iyo walaalaha ah. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Xeraale.
Waa markii labaad oo aan idinku soo salaanno Huurshe intii aan bilownay dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta Galmudug. Mar walbana waxaa idinka muuqata wejiyo furan, sababtoo ah guryo furan lama gale, wejiyo furanaa la galaa. Waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta. Maalintii horan halkan idinkugu imid, waxaan idinka iyo reer Xeraalaba idiin sheegay inaan la aqbali karin dad walaalo ah inay colaadi ku kala dhex jirto. Maalintii iyada ahayd waxaan idin sheegay in colaadda lasoo afjaro, sida ugu dhaqsaha badanna loo soo afjaro. Maalintii waxaan idin sheegay, idinkana codsaday inaad igala shaqaysaan inaan soo afjarno colaaddaas. Reer Xeraalena markaan u tegey waxaan isla maalintaas ka codsaday inaanan meesha ka tegayn ilaa heshiiskaasi uu ka dhaco. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in shirkii xalay la furay oo ah gogashii dib u heshiisiinta Galmudug, sharaftii ugu weyneed oo looga hadlayay xalay inay ahayd horumarka ay ku tallaabsadeen dadka reer Huurshe iyo dadka reer Xeraale. 2 maalmood ka hor meeshii aad joogtiin waa og tihiin, xalayna meesha aad joogteen waa og tihiin, maantana meesha aad joogtaan waa u jeedaan. Laba arrin ayaan rabaa inaan halkan ka caddayno. Mid waa waxa aan u soconno, midna waa waxa aan codsanayno. Waxa aan u soconno waxa ay tahay in dadkii idinku matelay heshiiska, odayaashii kulligood ayna raacaan hadda aniga iyo wafdigayga oo ay nala tagaan Xeraale si ay ugu wareegaan guryahoodii, dukaamadoodii iyo ceelashoodii. Walaalihiin Xeerxeraale ayaa bannaanka u taagan, waxayna aqbaleen qof waliba in lagu wareejiyo gurigii ama dukaankii ama ceelkii ama wax walbuu meeshaas ku lahaa. Idinkana waxaa la idinka rabaa dadka Xeerxeraale jooga inaad albaabada u furtaan, guryahoodii u furtaan, iyaguna ay ku soo laabtaan. Arrinkaan idinka codsanayna waxa ay tahay, idinkoo mahadsan, colaadda halkan ka dhacday waxay saamayn ku yeelanaysaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waa colaad saamaysay wiil iyo aabbihiis, laba isla dhalatay, laba ilma adeero ah, iyo dhammaan reer Fiq Maxamed oo ah dad Ilaahay badiyey, haddana kulligood wada walaalo ah. Colaadda noocaas ah uma fiicna qalbiga, uma fiicna qarannimada. Waxaan rabnaa inaad ballan qaadaan inaanay mar dambe nagu soo noqon, dadka iyo geyga Soomaaliyeedna aanay ku soo noqon, haddii Ilaah yidhaahdo. Ma ballan qaadeen heshiiska inaad qaadataan? Ma ballan qaadeen inaad nagala shaqaysaan colaad dambe inaanay nagu soo laaban?
Ma ballan qaadeen inaad noqotaan hormuudka reer Galmudug iyo Soomaaliyeed ee nabadda? Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan ku soo khatimo annagoo u safri doona guryihiinnii iyo geygiinni si aad ula wareegtaan. Waa idinkii ka hadlaayey, Saadaqna uu ka hadlaayey in deegaanka la hormariyo. Deegaanaan amni ahayn lama hormari karo. Deegaan colaadi ka jirto dowladna ma imaan karto, hay-adna ma imaan karto. Maadaama aad heshiiskii qaadateen, waxaan ugu baaqayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee federaalka inay u yimaadaan, gacanna siiyaan shacabka reer Huurshe iyo reer Xeraale. Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala dalka Soomaaliya inay iyaguna sida ugu dhaqsaha badan uga soo howlgalaan Huurshe iyo Xeraale, annagoo kula xisaabtami doona waxa ay halkan ka qabteen. Ugu dambayntii, dhulkan waa dhulka culummada, waa dhulka shuyuukhda, waa dhulka ducada iyo iimaanka. Waxaan rabnaa in lagu aqoonsado taas, lagu xasuusto. Ma rabna mar dambo in lagu xasuusto dhul colaadeed iyo dhul dagaaleed. Dhulkii aan ducada u soo doonan lahayn weeyaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan soo celinno taariikhdii sharafta lahayd. Waa mahadsantihiin.